Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayay mashaariic dhismayaal ah oo laga hirgelinayo degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxaa dhismaha mashruucan iska kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Munaasabadda dhagax dhigga mashaariicda horumarinta degmada Doolow Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Gedo, maamulada degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo maamulka Luuq, xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaa goobta dhagaxdhigga lagu soo bandhigay naqshadda dhismayaasha la doonayo in laga hirgeliyo halkan oo isugu jira dhismaha maxkamadda degmada, dhismaha hoolka shirarka bulshada. Waxaa sidoo kale la samayn doonaa soolar ku shaqayn doono tamarta cadceedda. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Bashiir Xasan Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan, waxayna ka hadleen muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya.
Mashruucan markaan faahfaahiyo, mashruucan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waa hordhac, laakiin waxaan leenahay bulshada maanta waa ku filan taha wixii loo qabtay, waa loo qabtay, waa ku filan taha ma dhahayno, waa hordhac. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dhammaan.
Marka la rabo maanta in la dhagax dhigo oo la dhiso garsoorka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa wey. Meesha labaad ee community centerka ah ama kulanka bulshadu meesha hadda ay isugu imaanayso waa meeshii degmadan ay uga tashan lahayd waxa masiirkeeda ah, maamulka kula xisaabtami lahayd, baahidooda ay uga hadli lahaayeen, wixii khilaafaad iyo wixii dadka dhexdooda ay ku xallisan lahaayeen wey. Waa howl weyn, isaguna waa baahida labaad ee muhiimkaa wey. Waxaa kaloo ku sii xiga solar lightkii oo magaalada dhexdeeda la marinayo, kuwii horey loo mariyey iyo kanoo meelaha hadda mashruucan laga dhisay iyo magaalada insha Allah isku xidhi doona, amnigii ka qayb qaadanaya, ganacsigii ka qayb qaadanaya, bilicda magaalada intaba ka qayb qaadanaya. Waxaan aad ugu mahadinaynaa dhammaan dadkii ka wada qayb qaatay oy ugu horrayso dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ilaa heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan qaybihii bulshada iyo dadkii hay'adaha ee ka qayb qaatay intaba. Insha Allah waxaan leenahay dadaalkiinni waa aragnay.
Salaan kadib, waxaan ku baroorinaa keliya oo dardaarmayaa in mashruucyadan la fulinayo saddexda kooban ee maxkamadda iyo hoolka shirarka bulshada iyo solarka inay ogaadaan ay ka timid baahidii kana timid qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed, iyadoo fulinayaan labada dowladeed, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Anaa ku keliya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan leeyahay dadka bulshada deegaanka inay ilaashadaan, niyeystaan ayagu inay leeyihiin, aysan ka dhigan wax dadka hay'ad kale iyo fuliyeen, laakiin ay tahay baahidooda ku timid ayagu in leeyihiin dardaaranka.
Mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicda xasilinta ama la yidhaahdo mashaariicda dib u kabashada bulshada ayay ka mid yihiin. Waxay soo bilowdeen qorshahoodu sanadkii hore. Bulshada loo yimid, waa la weydiiyey baahiyahooda. Mashaariic badan bay sheegteen oo baahiye ah, laakiin intii maaragtay aan hadda ka soo jawaabnay ugu horreysay ayay ma taqaannaa ka mid yihiin.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.